الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiinana. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Maanta waxaa inoo wadaa alaab aada iyo aada faa-iido u leh. Alaabtaaseeti waa alaab lugaha loogu talagalay oo lugaha lagu dhaqaayo. Aniga waxaan ugu magac daray "Hal dhagax ku dil laba shimbir", oo micnaheeda ay tahay hal shay ayaa sameysanaysaa, laakiin shaqo oo labo qaab aad u sameyn laheyd ayay kaa caawineysaa. Marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay, videogana daawada sida aad wax walba u fahamtiin, insha Allah biidnillahi kariim. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin, waa cusbada badda. Cusbada badda haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa cusbada jikada. Waa 5 qaando. Waa qaandadan, ani qaandadan ku cabiraa, waa qaandada cuntada oo kale. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa Himalaya, cusbada oo Himalaya lalahay, waa Himalaya salt and sea salt. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa acid citric alahaa lemon, waxaa waaye cusbada liimta. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa waa labo baakad oo baking soda. Baking sodada baakada waaweyn dukaamada dhan maalmahan waxaa waaye mala xaraashaa dheh, waa kasoo waayay, kanaan soo qaatay. Asigana waa ujeedin, hal qaando oo cunto waaye, marka laba qaando u baahanahay. Meeshan waxaa ku haystaa saabuun yar oo aan soo hoolay. Meeshan waxaa ku haystaa waa ubaxa oo lavenderka la dhahayo. Meeshan waxaa ku haystaa waa hal qaando oo cuntada oo caano boore ah. Meeshan waxaa ku haystaa saliidda babyga ayaa inta ku jirto, laakiin essential oil oo lavender ay ahayd, haddana carafta essential oilka ayay leedahay. Dhaladii aan ku shuban lahayn, sidoo kaleeto saliid saytuun oo wax yar ah, iyo waxaan u baahanahay baaquligii aan iskugu dardarsan lahayn. Bismillaah, haddana waa bilaabaneynaa. Sidoo kale, asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad Himalaya salt haysanin oo cusbada badan aa haysanin, waa in aad 10 qaando oo cusbadan aa isticmaashid. Waa haddii aad rabtid inaad dhalo ku shubatid. Haddii kalena hal hal qaandaa wax walba ka isticmaali kartaa. Aniga laakiin waxaa rabaa dhalo inaan ku shubto oo mar walba oo aan u baahdo aan isticmaalo, insha Allah. Hadda waxaan ku shubayaa meeshan waa labadii cusbo, cusbadii badda iyo cusbada Himalaya, waa ujeediin. Sidoo kale waxaan ku shubayaa saabuuntii iyo caano booraha. Maasha Allah tabaarak. Taana isdhexgelinaa marka. Alaabtaneeti aada iyo aad ayay u fiican tahay. Haddana waxay kusii fiican tahay lugaha ayay ku dhaqaysaa, way ku nadiifinaysaa. Cusbada waxaa waaye maqaarkii dhintay iyo bakteeriyada ayay kaa dilaysaa. Saabuuntan way ku nadiifinaysaa. Caano boorahana wuxuu ku siinayaa moisturizing ama wuu ku qoyayaa. Baking sodada iyo kanna sidoo kaleeto way ku nadiifinayaan. Waa liinta, cusbada iyo baking sodada. Hadda baking sodada ayaa ku darayaa. Alaabtan way burinaysaa, kadib lugahaaga geline, insha Allah. Waxaa waaye hadhowne waxaa isticmaalaysa buraash, dhagax, markaas wixii aad haysatid ayaad isticmaaleysaa. Laba qaando ayaa iyadana ku darwaya, waa ujeedin. Halkii waa 8 lepel ku qoran, waa yacni tea lepel aan dhehee, karaalnanaqda, waa qaandada shaaha. Asigana laba qaando ayaa ku daray. Haddana intaan ayaa isdhexgelinaya. Hadda waxaan ku darayaa waa uwixii lavenderka. Sidoo kale ubax waa iska dii kartaa, laakiin ubax wuxuu ku fiican yahay xoogaa yar carafoo siinayaa. Meeshana qurux qurxay kuu noqonaysaa baaquliga markaa ku shubatid ama weelkii aada lugaha dhexgelin lahayd, maasha Allah. Hadda marka waxaan ku darayaa dhowr dhibic oo saliidii babyga.
Sidoo kaleeto haddaa rabin saliid saytuun, xitaa saliidda babyga kaligeed waa isticmaali kartaa ama saliid saytuunka kaligiis, laakiin ana carafaa rabaa inuu isiiyo. Kan waa soo dadaahaya, ma fahamteen anigana? Waa kana, adiga waxaan ku shubayaa dhowr dhibic. 10 dhibicaa ku shubay. Xubka dhanaa ka bixiyeno, intay soo tistisleyso dhan waa sugi waay. Waxaan ku dhahay saliidda lavender kale u maleyneysaa, saliiddaa ku shubay, laakiin dhaladaa caraftaas laheyd soomaan. Qolka dhan haddaa soo gashidaa ku dhahay caraf kaale iska arag. Hadda waxaan ku shubayaa waa saliid. Saliidan adiga in hal qaando oo kalaa ku shubaya, wax badan ma ku shubaya. Saana isku soo dhexgelinayna oo isku soo laabanayna. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaligaa, waa ujeediin, si fiican ayaa isku soo dhexgeliyey. Sidaana la rabaa. Hadda waxaan soo qaadayaa waa dhalada. Dhaladii ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediina u maleynayaa alaabteenii sidaan ayay kusoo baxday. Hadeertaana waxaan idiin tusinayaa sida aad u isticmaali lahayd, insha Allah ku baxeyso. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa sameyneysaa biyo oo lugahaaga xamili karaan ayaad kusoo shubanaysaa baaquli ama weelkii markaas aad ugu talagashay inaad lugahaaga gelisid. Hadda aniga qurxin le waaye, fiyooro kusoo bilbilay. Markaas kadib waxaa sameyneysaa kan xitaa waa ujeediina umaleynaya, saana kasoo dhigay kamimilo ayaan kusoo. Waxaan rajeynaa si fiican inaa u arkoosin. Kanaa ka qaada waxyar oo fiyooraha kamimilaha ayaan aan soo saaray. Marka inaa ogaatiin rabay soomaan. Hadda maxaa sameyneysaa marka, asxaabteyda qaaliga? Waxaa soo qaadaysaa alaabtii aan isku soo qasqasnay. Markaas adiga inti qaando aad isleedahay lugahaaga way ku filan yihiin. Bismillaah. Waa ujeediina umaleynaya, asxaabteyda qaaliga ah, alaabta sida ay u burineyso. Kadibna lugahaaga ayaad gelineysaa ayagoo saas u buraayo. Lugahaaga ayaad ku radineysaa adiga ilaa dhowr daqiiqo uu ka ba-ayo. Isla fahamna umaleynaya, asxaabteyda qaaliga ah. Ujeediin, markaaseeti maqaarkii dhintana wuu jilcayaa. Kadib buraash ayaa qaadanaysaa, lugahaaga ku rugeysaa, kadibna saliid ama kareem ayaa lugahaaga marsanaysaa. Insha Allah waad arki doontaa quruxda lugahaaga. Waxaa rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin.
Haddii aad videoga ka heshid, fadlan like saar. Sidoo kaleet haddaad su-aal qabtid, qeybta commentiga kusoo qor. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.